Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Adduratu Almukhtasara fi Maxaasin Iddiin Alislaami oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay tusaalihii 15aad, almithaal alkhaamis cashar. Shiikhu wuxuu leeyahay: alusuulu walqawaacid alatii jacalaha ashaaricu ususan. Alusuulu, shiikhu wuxuu leeyahay: alusuulu walqawaacid alatii jacalaha ashaaricu ususan lifasli alkhusuumaati wa xalli almushkilaati wa tarjiixi axadi almutadaaciyayni cala alaakhar, fainaha usuulu mabniyatun cala alcadli walburhaan. Sheikhu wuxuu leeyahay usuusha iyo qawaacidda uu shaaricu uga dhigay asaas in lagu kala baxsho dadka, dadku waxay isku haystaan, mushkulooyinkoodana lagu xalliyo, laba qof oo wax isku sheeganaysana lagu kala rajaxo oo la yidhaha kaasaa xaqu la jiraa. Usuushaas iyo qawaaciddaasi waa mid ku dhisan, buu leeyahay shiikhu, cadaalad iyo xujo iyo daliil, waitiraadi alcurfi, iyo curfigii oo macnaha mid yani soo joogay ah oo dadku waxay isla yaqaaneen ah, manaa caadadii dadku iyo dhaqankii ay yaqaaneen ah, wa muwaafaqati alfitar, iyo fitrooyinkii oo la waafaqo, fitradii saxda ahayd. Fa innahu, maxaa yeelay sharcigii ama shaarici, jacala albayinata calaa kulli man iddacaa shay-an aw xaqan min alxuquuqi. Bayinadii iyo xujadii iyo daliilkii waxaa laga rabaa, buu yidhi, qof kasta oo wax sheegta ama xaq xuquuqdii ka mida sheegta oo anu waxaasan leeyahay yidhaahda, qofkaas waxaasan ku leeyahay yidhaahda. Fa idaa ataa bilbayinati, hadduu xujo keensado marka iyo Burhaan, allatii turajixu jaanibahu, ee xoojinaysa dhinaciisa, wa tuqawiihi, oo maaragtay isaga xoojinaysa, habata lahu alxaqu aladii iddacaa bihi, xaqii uu sheeganayay waa u sugnaadaa, sababtoo nin xujo haystuu noqdo. Wamataa lam ya'ti ilaa bimujaradi dacwa, hadduu wax uun sheegashaa moogi wax kale la imaan kari waayo, xaalafa almuddacaa caleyhi, qofkii wax lagu sheeganayaa dhaarta, calaa nafyi dacwaa, wix lagu sheeganayay inaanay jirin yuu ku dhaartaa, oo ninkaas waxba iguma lagu yidhaahdaa, waxna uma hayo. Walam yatawajah lilmuddacaa calayhi, walam yatawajah lilmuddacaa calayhi xaqun, kii wax lagu sheeganayey wax xaqoo fuulaya ma laha. Wa jacala ashaaricu, shaaricu wuxuu ka dhigay, yani Allah laga wadaa, ma og tahay, albayinaati, xujooyinka wax sugaaya oo qofka wax u sugaaya, waa bixasabi maraatib alashyaa, waa bixasabi maraatib alashyaa, waa sida wuxuu ay u kala sarreeyaan oo darajaad u kala leeyihiin. Wa jacala alqaraa'ina, xujooyinka maaragtay almubayinata wax caddeeya, yani bayinadii maaragtay asaaskaayadoo weyneed oo la yaqaano maaha, laakiin waa wax qariino ah oo laakiin waa qariino wax caddaynaysa. Waalcurfa almutarida, iyo caadadii soo jireenka ahayd iyo sidii macnaha wax loo yaqaanay oo dadka macnaha ka dhexaysay, min albayinaati wuxuu ku daray xujooyinkii buu ku daray, waxyaabaha la daliilsan karo waa oo wax lagu sugi karo. Falbayinatu marka, bayina sideedaba waxaa la yidhaahdaa ismun likulli maa yubayinu alxaqa wa yadullu calayh, wax kasta oo xaqii la sheeganayay caddaynaya oo ku tusinaya. Wa jacala cinda alishtibaahi wa tasaawi alkhasmayni طariiqa asulxi alcaadili almunaasibi likulli qadiyatin dariiqan ilaa xalli almushkilaati walmunaasacaat. Marka wax isku dheehmaan oo wax kala soocmi waayaan oo wax isku qasmaan oo labadii qofee ishaysatay oo wax isku sheeganayay xujadooda ay kala xoog badan weyso, wuxuu ka dhigay, buu leeyahay shaaricu, heshiis waxa la yidhaahdo heshiis caadil ah.
oo maaragtay lagu maareeyo arrin kasta. Wuxuu ka dhigay dariiq wax lagu xalliyo iyo wixii laisku haystay meesha looga saaro oo lagu calool fiyoobaanayo. Marka sulxa laftiisa iyo heshiiska oo kana wax ka tanaasulaayo kana wax ka tanaasulaayo, wax waa lagu cilaajiyaa markuu warkuu kala caddaan waayo. Fakulu dariiqin laa dulma fiihi walaa yudkhilu alcibaada fi macsiyati illahi wa huwa naaficun lahum faqad xaha calayhi ida kaana wasiilatan ila fasli alkhusuumaati wa qatci almushaajaraat. Dariiq kasta oo dulmi uusan ku jirin oo addoommadana aan u horseedaynin inay macsi alla ku dhacaan, wax wax taraayana ah oo ayaga wax u taraaya, shaaric waa unagu boorriyey arrinka noocaas oo kalea haddii lagu gaaraayo in ishaysashadii iyo isqaqabsashadii meesha looga saaro iyo maaragtay dadkii murankii ka dhexeeyey lagu zuuliyo. Wasaawa fii haada, arrinkaas oo dadki in cadaalad lagu dhaqo ah, wuxuu simay buu leeyahay sharcigii bayna alqawiyi waadaciifi, qofkii xoogga lahaa ama madaxtinimo iyo wax noocaas oo kalea xoogga ku yeeshay ama xoolo uu haysto xoog ku yeeshay ama maaragtay qabiil loo tiirinayo xoog ku yeeshay, iyo wadaciifi, midkii maarata dadku u arkaayeen inuu daciif yahay oo maarata dhinaciisa u xoojinayo aysan jirin, sharcigu kalama saaro oo waa kala fadli badan yihiin ma dhaho, ee cadaaladdu unbuu ka shaqeeyaa. Waalra'iisi waalmaruusi, kan madaxda iyo kan madaxda loo yahay sharcigu waa uu simay fii jamiici alxuquuqi, xuquuqda dhan waa ku simay, waa u siman yihiin. Wa arda alkhusuuma bisuluuki turuqi alcadli wa cadami alxayfi, dadkii marka wax isku haystay wuxuu ku raaligeliyey sharcigu in dariiqi cadaaladda la maro oo dulmiga iyo xadgudubkana layska ilaaliyo. Almithaalu asaadis cashar, tusaalaha 16aad ee ka mid ah waxyaabaha ku tusinaya wanaagga diinka islaamka, waa maa jaa'at bihi shariicatu, wixay shariicadu la timid oo ah min alamri bishuuraa, in la isfaray in lala tashado dadkii taladooda loo baahnay. Washaawirhum fi lamri, arrimihii dagaalkii ku saabsanaa rasuulka sal ly slm waxaa la yidhi saxaabadii la tashaa la yidhi. Dadkii waa wanaagsanaa alla markuu ammaanayana wuxuu ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, sida suuratu shuuraa suuradda lagu magacaababa ku jirtay. Yani waxyaaba wanaagsan bay sameeyaan iyo taacaadkii alle, arrimahooda muhimkaana oo aan talada looga maarminna waa ka wada tashadaan, oo taladu waxbay hagaajisaa. In lala tashado dadkii maaragtay loo baahnaa in lala tashado waxbay toosisaa. Marka shuuradii waa la isfaray oo in maaragtay muslimkii dhexdooda ay ka tashadaan waa la isfaray. Wathanaa'i, shareecadu waxay kaloo la timid in la ammaanay cala almu'miniina, mu'miniinta lagu ammaanay biana jamiica umuurihim addiiniyati waaddunyawiyati addaakhiliyati waalkhaarijiyati shuura baynahum, arrimihii ayaga ka dhexeeyey ee xagga diinta ah iyo wixii adduunye ah oo wixii gudahooda ahaa iyo wixii dadka kale kala dhexeeyey oo dibadaha calaaqada lalahaa, waxaa lagu ammaanay inay ka tashadaan. Wa hada alaslu alkabiiru, asalkan weyni, qad ajmaca alcuqalaa'u, dadkii caqliga alla uu siiyey waxay ku kulmeen oysanna isku khilaafin cala istixsaanihi, in macnaha wax wanaagsan uu yahay arrinkaasu. Waxaa kaloo isku waafaqeen dadkii caqliga lahaay oo dhami calaa annahu huwa asababu alwaxiidu fii suluuki aslaxi alaxwaali, inuu yahay sababka keliya lagu gaaraayo in maaragtay lagu dhaqmo sidii ugu wanaagsanayd, wa axsani alwasaa'ili, iyo dariiqyadii la maraayay kuwii ugu wanaagsanaa, lixusuuli almaqaasidi, ujeeddadii lalahaa sidii loo heli lahaa, wa isaabati sawaabi, sidii saxda ahaana loogu dhaqmi lahaa, wa suluuki turuqi alcadli, loona qaadi lahaa Jidadkii cadaaladda. Wax marka wadatashiga ka wanaagsan ma jiro. Wa annahu in wadatashigaaasu arqaa lilumami alcaamilati calayhi fii taxsiili kulli khayrin wa salaax, inuu kor u qaadaayo ummadaha ku dhaqma oo uu gaarsiinayo wanaag kasta sidii loo heli lahaa iyo khayr kasta. Wa kulama isdaadat macaarifu nnaasi waitasacat afkaaruhum carafuu shiddat alxaajati lihada wa miqdaarahu. Mar kasta oo dadka aqoontoodu ay kor u kacdo oo afkaartooduna ay ballaarato, waxay ogaadaan baahida daran ee loo qabo wadatashiga iyo baahidaas inta ay leeg tahay oo gaarsiisanta. Walama kaana almuslimuuna qad طabaquu hada alasla fi sadri alislaami cala umuurihim addiiniyati waddunyawiyati kaanat alumuuru mustaqiimatan. Markii muslimiintu ay dabaqeen asalkan bilowgii hore islaamka oo waqtigii khulafaa uraashidiin, ma og tahay, ay ku dabaqeen masaladan wadatashiga ah arrimahoodii diiniga ah iyo dunyawiga. Arrimaha diiniga marka waxaa laga wadaa waa wixii macnaha aan aad loogu caddayn shareecada oo u baahan marka qaarkood in laga tashado, gaar ahaan waxa sida loo fulinayo waxlaa saas oo kalea. Markii la dabaqi jiray wadatashiga islaamka waqtigiisii hore, kaanat alumuur mustaqiima, arrimuhu waa toosnaan jireen. Walaxwaalu fii ruqiyin wasdiyaad, xaaladuhuna waxay ku sugnaayeen korukac iyo horu socod. Falama inxarafuu can hada alasli, wadatashigii wanaagsanaa ee arrimaha u hagaajinayay markay ka leexdeen, maa zaaluu fi inxitaatin fii diinihim wa dunyaahum, kama aanay zuulin muslimiintii inay hoosu dhac gelayaan xagga diinkoodii iyo adduunyadoodiiba, xataa wasalat bihim alxaalu ilaa maa taraa, ilaa xaaladdu ay la soo gaartay sida hadda aad arkayso, oo khilaafkii uu batay oo maaragtay arrimahoodii diin ahaan iyo dunyaba ay aad u qalloocan yihiin. Falow raajacuu diinahum, shiikhu marka wuxuu leeyahay haddii diinkooda usoo noqon lahaayeen fii hada Asli, shawrkaas iyo wadatashigaas iyo wagayrihi arrimaha kale ay dayaceen, la aflaxuu wanajaxuu, waa ay Liibaan lahaayeen waana guulaysan lahaayeen. Almithaalu asaabic cashar, tusaalaha 17aad, ana hadihi shariicata, macnaha kutusinaya wanaagga islaamka, ana hadihi shariicata jaa'at biislaaxi addiini wa islaaxi addunya. Shareecadani waxay la timid diintii hagaajinteedii iyo adduunyadii hagaajinteedii, waljamci bayna maslaxati alruuxi waaljasad, iyo in la kulmiyo. Bani aadamku ila wuxuu ka kooban yahay, ma og tahay, naf iyo jir buu ka kooban yahay, in ruuxdii iyo jasadkiiba la hagaajiyo, labaduba hagaajin bay u baahan yihiin, labaduba waa kulmiyey islaamkii. Wa hada alaslu, asalkaana in shareecadu ay u timid in adduunyadii iyo diintiiba la hagaajiyo oo ruuxdii iyo jasadkiiba laga shaqeeyo sidii loo hagaajin lahaa, asalkaanu filkitaabi wasunnati minhu shayun kathiir, kitaabkay sunnada waxaa ku soo arooray oo arrimaha ku tusinaya waxyaabo fara badan. Yaxusu allahu warasuuluhu cala alqiyaami bilamrayni, alle iyo rasuulku waxay dadka ku tirtirsiiyeen in labadaa arrinba loo istaago, oo ah adduunkii maaragtay diinkiiba in la hagaajiyo, ruuxdii iyo jasadkiina maslaxadoodii la kulmiyo oo aan midnaba la dayicin. Alla iyo rasuul dadka way ku tirtirsayeen in labadaas arrimood loo istaago, wa anna kula waaxidin minhumaa, in mid kastoo labadooda ka mid a, mumidun lilaakhari, kan kale yuu xoojinayaa, wa muciinun calayhi, waana kugu kaalmaynaya. Wallahu tacaala, allana, khalaqa alkhalqa licibaadatihi, bani aadamkii wuxuu u abuuray khalqigii dhe dhammaan, bani aadam keliya maahane, allana khalqigii wuxuu u abuuray waa jinni iyo insi, ma og tahay, licibaadatihi, inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduuni, yaa alla uu leeyahay, jinni iyo insiba uma aanan abuurin ilaa inay caabudaan moogiye, oo cibaadada aniga ii keli yeelaan sida aan la jecelahay oo aan faray sharci ahaan waa sidaa. Laakiinse qofkii alla aanu khayr ka waafajinin wuxuu noqonayaa qof cibaadada alleh wax kale ku daro, duulal kalena cibaadadii wax ka siiya buu noqonayaa, ama wuxuu hadda noqdaa mulxid buu noqonayaa, aan diinkiiba shaqo ku lahayn, marka tawfiiq la'aan ku dhacdo qofka. Laakiin waxa Alle uu jecel yahay ee sharci ahaana dadku uu faraayo, xikmadii loo abuurayna dadka ah, waa inay Allah keliya caabudaan, cibaadadii asaga u keliya yeelaan. Iyo waqiyaami bixuquuqihi, waxaa dadkii loo abuuray inay xuquuqda Alle u istaagaan. Wa adara calayhim alarsaaqa, risqigiina Alle waa ku shubay, waa loo sahlay sidii risqiga lagu heli lahay. Alle wuxuu yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Daabad dhulkan dushiisa ku soconaysa ma jirto oo ku tukumaysa ilaa risqigeedu Alle ayuu maaragtay ahaayo dushiisa. Haddii marka dadkii aan masalan shaqaysan karin oo kale iyo waa dadkii ka mas-uulka ahaabaa maaragtay risqooda Alla uu saaray. Xoolihiina iyo xayawaankiina sidoo kale maaragtay waxna waxay saaran yihiin dadkii bay saaran yihiin, waxna markay duurkaa iska galaan ee risqooda soo helaan. Oo waa kii yiri rasuulku sal alla ly slama: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr. Haddii aad tala saaran lahaydeen Alle, aad tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, waa uu idin arsuqi lahaa sida shimbiraha loo arsuqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu yiri rasuulka sal slam. Waa ay ka lahdaa subaxdii iyadoo maarata bog maran oon waxba caloosheeda ku jirin, wa taruuxu bitaanan, waan soo hoyataa iyadoo caloosha u buuxdo. Marka qofka Alla tawakalaya waxaa loo bahaya inuu asbaabtii la yimaado, waa in shaqadii lagu dadaalo. Maahani qofku intuu meel iska fariisto inuu yidhahdo maaragtay risiqa lay ballan qaado, risiq waa iska imaana. May, risiqa waxaa lagu ballan qaaday in asbaabtiina aad la timaado. Haddaad asbaabtii la imaanin waxaa tahay mudayic, nin wax dayacay baa tahay. Marka shimbirihii bay meel fadhiisan maayaan, waa aragtay, way dadaalayaan maantaas oo dhan, waxbay raadinayaan, risiqina waa soo helayaan, iyagoo dhegeysanay soo noqonayaan. Dadkina sidoo kale waxaa looga baahan yahay inay risqi ku dadaalaan, laakiin risiq kasta ma ahane, mid xalaala waa in lagu dadaalo. Annaga sharcigeenu wuxuu noo ogol yahay inaan maaragtay xalaashaas un ku dadaalno. Wuxuu yidhi maaragtay xadiidkii waxaa ku jiray in maaragtay ana nafsan lan tamuuta, qof inaanu dhimanaynin xataa tastakmila risqaha, ilaa risq loo qoray ay ka dhamaystirato adduunka inta la joogo macnaha. Ee fattaqullaha, Allah ka cabsada, wa ajmiluu fi talab, sida waxu raadinaysaan iska hagaajiya. Dad waxaa jira xalaasha xaaraanta aan kala saarin, oo sida dadka qaar ay dhihi jireen waa alxalaal maa xalla bilyadi u yaqaanaan, waxay gacantaada soo galaba waa xalaal bay u yaqaanaan dadka qaarkood. Taasina waa nasiib darro, aakhiradaada waa ku dheelaysaa. Marka xalaasha ku dadaal, Allana tala saaro, asbaabtii risq lagu heli lahaana la imow. Marka risqigii dadku waa loo waasiciyey, wanawaca lahum asbaab arisqi, sababihii risqi lagu heli lahaana waa loo maarata kala duduway, wa turuq almaciishi siday ku noolaan lahaayeen, liyastaciinuu bidalika, si ay arrintaa ugu kaalmaystaan, calaa cibaadatihi, alla caabudidiisa, waliyakuuna dalika qiyaaman lidaakhiliyatihim wa khaarijiyatihim, taasina ay u xoojiso daakhilkoodii iyo khaarijkoodiiba. Walam ya'mur bitaqdiyati aruuxi waxdaha wa ihmaali aljasad, mana aanu farin Alle in uun ruuxdii keliya laga shaqeeyo. Dad baa waxay yidhahdaan anagu ruuxdeena hagaajinaynaa, markaasay jasadkooda dayacaan. Marka lama dhihin buu leeyahy ruuxdiina keliya ka shaqeeya oo wixii hagaajinaya ruuxdiina oo taaca iyo dikriga Alle iyo cibaado ah keliya ka shaqeeya lama dhihin, jasadkiina dan ha ka gelinin lama dhihin. Kamaa annahu naha, sida maaragtay Alle uu dadki uga reebay can alishtigaali biladaati waashahwaat, inay ku mashquulaan waqtigooda ku dhammeeyaan waxa macmacaansiga ah iyo shahwaadka, wax naftu jeceshahay, iyadoo xalaal iyo xaaraan aan la fiirinaynin. Wa taqwiyati masaalixi alqalbi waaruux, meesha waxaad moodaa inay ka go'an tahay. Wa amara, wuxuuna faray Alle in la xoojiyo masaalixdii qalbiga iyo ruuxda. Qalbigu waa wix gudaha banaadamka ku jira moogta iyo ruuxdiisa in la hagaajiyo. Wayatadixu hada fi aslin aakhar, taasina waxay ku caddaanaysaa asal kale, wahuwa hada, waa midka hadda aan sheegi doono. Marka markaas la yidhi yani ha ku mashquulinina waxaan macmacaansiga keliya ah iyo shahwaadka, marar fara badan waxaas xaaraan bay ku gaarsiinaya. Waxaa rasuulka sal ly slam ka sugnaaday sida xadiidkii Tirmidi Ibn Maaja ay wariyeen inuu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Qofka islaamkiisa wanaaggiisa waxaa ka mid a oo islaamkiisa ku hagaagaya wixii aan wanaag ugu jirin oon muhim u ahayn inuu faraha ka qaado. Marka maxaasinta islaamka qofka waxaa ka mid a oo iimaankiisa uu dhamaystiran yahana maara tusinaayey inuu waxaas maalayacnigaa uu faraha ka qaado, ama wax lagu hadlo ah ama wax la sameeyo ah. Marka yacnihii maxaa laga wadaa? Waa wixii marka maaragtay maqsidkiisa ahaa iyo matluubkiisii oo maaragtay faa'iida u lahaa adduunya aakhiraba. Marka maalaa yacnihii marka maxay noqonaysaa? Waxaan muhimka u ahayn waaye oo aan isaga munaasabka u ahayn, oo ama lagu hadlaayo ama la sameynaayo ama xataa wax indhaha lagu fiiriye ah. Marka qaarkood indhihii Ilaahay ugu nicmeeyo qofka wuxuu u isticmaalaya wax xun inuu maanta ku fiirsado. Wa fikran, maskaxdiisina wax xunuu ka shaqaynaa iyo suu makri iyo balaayo iyo uga shaqayn lahaa inuu dad dhibo. Marka maalaa yacnihi marka maxaa laga wadaa bay leeyihin culamadu? Waa waxa aan uga baahnayn diin ahaan, xagga daruura ahaan, diin ahaan iyo adduunye ahaanba, oo raalli ahaanshada Allana aan gaarsiinaynin, oo uu maaragtay la'aantood uu noolaan karo. In waqti badan isaga bixiyo ma wanaagsana, oo uu la'aantood macnaha noolaan karo. Marka wixii aan marka muhiim ku ahayn oo xaaraan iyo wixii ishtibaah ku jiray isku dheehan oo xalaashii xaaraanta u dhexeeya iyo wixii makruuha ahay iyo wixii fuduul mubaaxaat culamada ay dhihi jireen. Yani mubaaxaadka laftooda waxaa jira wax ziyaada ziyaada ahoo maaragtay aad u baahnaynoo waqti badan kaa dhuminaya oo faa'iidada adduunye iyo faa'iidada aakhiraba ku seejinayaa jira. Qofku hadduu yidhaha maanta waxaan ka sheekeynaa mathalan safar aan maaragtay soo galay, dhowr maalmood baan safar ku jiray, usbuucan maaragtay vacation baan u baxay buu leeyahay. Markaasuu leeyahay dadku waa idinkaga sheekeynaya. Haddaanu kusoo darin isfaalin uu isfaalinaayo iyo mararka qaarkood maaragtay been uu sheegaayo ama xan uu xamanaayo, haddaan kusoo darin, dee ogow waktigiisu wuxuu ku bixiyey wax maaragtay laga wanaagsanaa oo uu ku mashquuli karay daacadii Alle iyo wax uu maaragtay aakhiro maaragtay ku shaqaysto, faa'iidooyin fara badan u ka heli lahaa. Mithaalka 18aad, almithaal الثامن عشر, wuxuu leeyahay shiikhu: ina asharca jacala alcilma waldiina walwilaayata walxukma muta'aasiraatin mutacaadidaat. Sharcigu wuxuu ka dhigay cilmigii sharciga iyo diintii iyo maamulkii dadka la maamulayay, xukunka la xukumayey, kuwa isbahaysanayo, iskaashanayo, isxoojinaya. Falcilmu waddiinu yuqawimu alwilaayaat. Cilmigii sharciga ahaa iyo diintii maamulka iyo dowladnimada yay hagaajiyaan. Wa tanbani calayhi sultatu walaxkaam, yani maamulkii iyo axkaamtii wax lagu maamulayay yaa ku dhisan buu leeyahay cilmigii diintii. Walwilaayaatu kulluhaa muqayadatun bilcilmi waddiini aladii huwa alxikma. Maamuladu kulli waxay ku xiran yihiin cilmigii iyo diintii oo xikmaddii ah. Wahuwa asiraatu mustaqiim, isagaana jidkii toosnaa ah. Huwa asalaaxu walfalaaxu walnajaax, waa wixii wax ku hagaagayeen oo lagu liibaanayey oo lagu badbaadayey. Xayثu kaana addiinu wasultatu muqtarinayni mutasaacidayni faina alumuura taslux. Meel kastoo aad aragto in diinkii iyo maamulkii iyo dowladnimadu ay isla socdeen, meel kastoo aad aragto in diintii iyo maamulkii iyo dowladnimadu ay isla socdaan oo isla jaan qaadayaan oo iskaalmaysanayaan, arrimuhu waa hagaagaan. Kamaa ana alaxwaala tastaqiim, howluhuna waa ay toosayaan buu leeyahay. Waxaytu fusila axaduhumaa can alaakhari, meel kastoo aad aragto in diintii adduunyadii la kala geynaayo, ikhtala nidaamu, wax isku toosaya mala buu leeyahay sheikhu. Wafuqida asalaaxu wafaqada asilaaxa wafaqada asalaaxa walislaaxa, yani nidaamkii wuxuu waayaa buu leeyahay wixii hagaajinayey iyo salaaxi. Wawaqacat ilfurqatu, waxaana maaragtay dhacda kala tag. Watabaacadat alquluubu, qalbigii dadkuna waa uu kala fogaadaa. Wa akhada amru nnaasi bilinxitaad, dadka arrimahoodiina hoos bay u dhacaan oo hoos baa maaragtay loo daataa. Yu'ayidu hada, taa waxaa sii xoojinaya, ana alculuuma mahma ittasacat walmacaarifa mahma tanawacat waalikhtiraacaati Mahmaa cadumat wakasurat fainahu lam yarid minha shayun yunaafi maa dalla calayhi alqur'aanu walaa yunaaqidu maa jaa'at bihi shariica. Taa waxaa ku xoojinaya buu ku leeyahay in culumta bani aadamku ay ayagu kasban karaan oo Alla caqliga u siiyey, si kastoo ay u weynaato, u waasic u noqoto, u ballaarato, aqoontooduna ay maaragtay mid kala duwan ay noqoto, waxyaabihii ay ikhtiraacayeen oo ay maaragtay samaynayeen, ayagu soo alifayeenna, si kastoo u weynaadaan, ama maaragtay ha noqoto wax noloshoodii hagaajinaya, ama ha noqoto wax laysku difaacayo, inkastoo marar fara badan wax laysku difaacayo wax ku dulmiyaan, laakiin ikhtiracaad fara badan baa maaragtay la sameeyey. Si kastoo u weynaadaan buu leeyahay shiikhu, fa inahu lam yarid minha shayun yunaafi maa dalla caleyhi alqur'aanu, wax kuwaa ka mid ah oo maaragtay qur-aankii wuxuu ku tusinaya ka hor imaanaya lama arag buu ku leeyahay, ama maaragtay burinaya wix shareecadu ay la timid. Faasharcu laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul, shareecadu lama timaado wax marka caqligu waa mustaxiil uu leeyahay. Wa inamaa ya'tii, sharcigu wuxuu la yimaadaa bima tashhadu alcuquulu asaxiixatu bixusnihi, waxaa cuquusha maaragtay saxdaahi ay ka markhaati kacayso waxaas inay wanaagsan yihiin, aw bima laa yahtadi alcaqlu ilaa macrifatihi jumlatan aw tafsiila, ama wax sharciguba ama wax caqliguba aanu gaari karin inuu aqoonsado si duuduuban ama si kala dhigdhiganba yaa sharcigu la yimaadaa. Marka sharcigii lagama maarmo, caqliga baniadamka kama maarmo. Wahada yanbagii an yakuuna mithaalan aakhar, kanina waxaa habboon buu ku leeyahay inay tusaale kala noqoto. Wahuwa, tusaalahaas waa maxay? Almithaalu taasica cashar, waa tusaalaha 19aad. Sheikhu wuxuu leeyahay ina asharca laa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquulu walaa bima yanquduhu alcilmu saxiixu. Sharcigu lama yimaado wax caqligu waa mustaxiil uu leeyahay, mama dhici karaan waxaan, ama cilmigii saxda ahaa ee adduunyadu uu leeyahay waxaan wax jira maaha. Haddii wax iska malawaala iyo dad been abuur samaynaya iyo dad uun diinka in la diraan rabo wax iska sheeg sheegaya, waxaas wax qiima la maaha, wixii dhabtaa baa laga hadlaya. Wa hada arrinkaanina in marka sharcigu uusan la imaanaynin wax maarata caqliga waa mustaxiil uu leeyahay oo cilmigii saxiixa adduunyada aanu burinayn inuu sharciga kaa la yimid. Wa hada kaas wuxuu leeyahay shiikhu waa min akbar aladillati calaa ana maa cinda Allahi muxkamun haabitun, waxaa alla agtiisa ah inay yihiin wax sugan, saalixun likulli zamaanin wamakaan, waqti kasta iyo meel kastana munaasab u ah oo lagu maamuli karo. Wa hadihi aljumla almukhtasaratu, wuxuu leeyahay jumlooyinkan hadda koob kooban, tucrafu waxaa lagu gartaa calaa wajhi tafsiili, si kala dhigdhigan, bitatabuci walistiqraa'i lijamiici alxawaadith alkowniya, in la raacraaco iyadoo maaragtay daraase iyo maaragtay muxuu ahaa baaritaan la samaynaayo dhammaan wixii horay usoo dhacay adduunkan ka soo dhacay, wa xawaadith culum lijtimaac, iyo arrimaha maaragtay ijtimaaca culumta ku saabsan, culumta bulshada, waxyaabihii dadkan soo maray. Wa tatbiiqu dalika, taasna lagu dabaqo, ida kaana min alxaqaa'iq asaxiixati, haddii waxaas wax dhaba ay yihiin, calaa maa jaa bihi sharcu, wixii sharcigu uu la yimid. Fabidalika yucrafu, taasaa wax lagu garanayaa, annahu in shareecadii tibyaanun likulli shayin, ama qur-aankiiba inuu yahay mid wax walba caddaynaya oo dadka diinkooda ku saabsan oo aanay ka maarmin oo xaajadu ay ugu jirto. Ila wixii adduunyada dadku waa loo sahla moogta, antum aclamu biumuuri dunyaakum buu yiri rasuulka sal slam. Wixii adduunyada maaragtay ku saabsan oo sharcigu inuu qawaacidii ka sameeyey waxyaaba tafsiila aan markaas maaragtay uusan kusoo aroorin, dad yow adinkaa yaqaanaa layidhi. Marka wax maarata caqliga uu garanaayo maxaa maaragtay looga dalbayaa diintii? Marka dadku waxa diin ahaan dadku ay u baahan yihiin oo xaaja dadku ay ku jirto, adduunkooduna maaragtay aanu ka maarmin, oo xalaashii xaaraantii ah iyo maaragtay wax allo wixii wax ku hagaagi lahaayeen, taas sharcigu waa noo caddeeyey. Marka maa sharciga in laga dalbo maa maaragtay ikhtiracaad iyo wax dadka caqligooda uu keeni karo oo maaragtay saas inaan waxaa sameeyaan rabaa buu leeyahay qofki wax iska adduunya. Markaas wuxuu leeyahay maan sharciga ka helo, waxaas wax saxa maaha. Tibyaan likulli shay marka lagu leeyahay waa wixii diinta ku saabsan waaye oon laga maarmin, iyo wixii kaloo aan laga maarmin oo adduunye ah. Wa annahu sharcigiina ama qur-aankii laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, wax yar iyo wax weynba kama tago, ilaa haddii ay jiraanba waa uu koobaa, waa wixii dadku ay u baahan yihiin waay.
Billahi tawfiiq.